Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin, ama qodobka ugu muhiimsan waxa uu noqon doonaa dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a koonfurta waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwa Shabeellaha Dhexe iyo weliba kuwa gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkan dambena hadalhaynta ugu badan ahayd dagaaladii ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose oo khasaarooyin badan dagaalkaasi uu geystay, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ka dhasheen. Waxaana ka hadlay xubnaha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan, iyadoo qayladhaan badan ay socotay oo la xiriira marka la eegay khasaaraha ka dhacay, guryaha la gubay iyo dhibaatooyinka kale, iyadoo dadka Soomaalidu ay muddoba la tiicayeen arrimo la xiriira xaaladda nolosha. Haddaba maxaa dagaaladani sababay? Yaa ka dambeeya dagaaladani in ay sidaa u dhacaan, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Hoose? Waxaa haddaba barnaamijkan aan jecelnahay inaynu ku soo qaadano hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka jeediyey xarunta madaxtooyada ee uu baaqa ku jeedinayey xubno ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo iyaguna ka hadli doona arrimaha keenay in dagaaladaasi saa u dhacaan, dad badanna ay ku dhintaan, iyo guddiga xalinta khilaafaadka dagaalada ka soo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay arrimahaasi oo dhan. Waxaa haddaba barnaamijka ila falanqeyn doona insha Allahu tacaala Cumar Saleebaan oo isagu ah corneel ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya, aqoonyahan wax ka qora xaaladda waddanka Soomaaliya, islamarkaana runtii u dhuuntaloola xaaladaha kala duwan ee xagga amniga iyo xagga siyaasadda intaba. Waxaynu ka cudur daaranaynaa in mas'uul kale oo isagu nagala qaybgeli lahaa barnaamijka aanu imaanin sababo xagga gaadiidka iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii uu yimaado insha Allahu tacaala, isaguna fikirkiisa ayuu ka dhiiban doonaa insha Allahu tacaala. Bal haddee marka ugu horeysa, inta aanan Cumar Suleymaan siinin, aan idin maqashiyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta u jeediyey dadka ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan isugu nimiday in baryahan dambe, sida aad la wada socoteen, dalka waxaa ka socday colaado beeleed gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood ka socday. Colaadahaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatada ay dadka shacabka deegaanada u geysteenna aad ay u badan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadka ku geeriyooday colaadahaas, aad baan uga xunnahay. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, dowladduna wixii ay ka geysan karto way ka geysanaysaa. Maanta marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtaay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeya ah kadib, weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadeynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigayaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tillaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaasi. Runtii colaadaha qaarkood dadka yacni nabadeynta iyo cabsida ay gelinayso markii ay nabadda arkaan, dadaa jira cabsanayo oo nabadda ka baqayo.
Oo maxaanku yidhahdaa ka cabsanayo muxuu ahaa deganaanshiyaha iyo horumarka. Dadkaasi waxaa marka ka faa'iidaysanaya oo dhex gelaya kuwa sidoodaba leh ajandaha ah inaan dalka nabadi ka dhicin, dowladi ka imaanin, deganaanshiya aanu imaanin, horumar aan la gaarin. Kuwa sidoodaba ajanda ay u tahay ayaa ka faa'iidaysanayo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay iska ilaaliya, yaan lagu kadsoomin kuwaasi in ay dadkeena inta dhex galaan ay colaada ha u arkin ninka kula haya reer hebel haddaad tihiin waa lagaa gardanaya, waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aakaa inta qaadatid inaad dagaalantid ma aha. Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa, markaas kadib aa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaasha dadka ku dhex jira inay qabato intaba. Inaan la jeclaysanin ninka fidnada wada ee colaadda horseedaya ee wax dilaya ee in wax la dilo iyo wax la barakiciyo sababayaahi cudurdaar ma laha. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan deegaanada dhibaatadu ay ka socoto, dadweynaha ku nool inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda maxaanku idhahdaa ku garab istaagaan xallinta iyo dejinta colaadahaas. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay mar walba inaan maqalno dhawaqaas colaadeed ee baxaya, dad Soomaaliyeed oo barakacaya, dad Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya. Waxa la isku haystaana wax aanan qoray lagu xallin karin ay yihiin. Haddii dhul la isku haysto, haddii aana qabiil la isku haysto, haddii hanti la kala dhacay la isku haysto, haddii qab qabiil iyo isla weynaan qabiilku uu qabo la isku haysto, waxaasi wax ay xalliyaan muxuu ahay colaado iyo dagaal maaha. Dowladda Soomaaliya raalli kama aha, raallina kama ahaan karto waxa socdaay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis inta nabadda iyo horumarka iyo jacaylka dowladnimada saaxiib ah, dowladdu waxay ka codsanaysaa in lagu garab siiyo. Waxaan fududaynaynaa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo wada hadalka. Waxaan ka hortegaynaa oon qabanaynaa kuwa fidna wadayaasha ah oo colaadda ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa shacbigu inay nala gartaan kuwaasi inaanay reer hebel noqonayn, reer hebeloo muxuu ahay loo dan leeyahay inaanay noqonayn. Waa fidna wadayaal, dowladduna tallaabay ka qaadi doontaa. Dhammaan dowladduna arrinta colaadaha socdaahay dhinacay ka tahay, waa ka soo wada jeedaa, ka soo horjeedaa, waana u wada taagan tahay, hadday baarlamaan leedahay iyo hadday xukuumad leedahayba intaba. Waxgaradka, maxaanku idhahdaa, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaanna waa inaanan ku dhicin oon ka tallaabsanaa oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda dalka, inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaan u soconna. In caqabadahaas jidka naloo dhigaahay waa cadowga ujeedadiisa. Aan garanno, aan sidaas uga saabsano. Mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed intii colaadahaas nooga dhimatay aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka murugoonaynaa, waa tacsiyaan u diraynaa eheladii dadkooda ku weysay. Kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwa barakacayna dowladdu sidii ay guryahoodii ugu celin lahayd iyo degaanadoodii ayay u taagantahay ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaanan mar kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlay dagaaladii ka dhacaya qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada aadka loogu hoobtay ee dhibaatadu ka dhacday ee gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maanta waxaa kulan yeeshay xubno iyagu sheegay in ay gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeedaan, islamarkaana ka xun dagaalada ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanan idin maqashiinayaa balqaabkii ay uga hadleen kadib kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waana
Dowladnimadu waa dowladnimadeedii, ma duminayno, laakiin nalooma adeegsanayo in nalagu dumiyo, nalooma adeegsanayo in nalagu qabsado, in walaaladayo Hawiye inay tuutaha noo soo xidhaan oo tuuladii xalayta aan u hoyday 3 habeen ay siij iminka ku jirto. Ma oggolaanayno kelmaddaas, ha la ogaado, ma oggolaanayno nin nala dhashay oo tuuta noo soo xidha oo yidhaahda anaa dowladda, adiguna shacab ba ahaanaysaa. Ma oggolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed Jiritaankeeda Dir buu ku xidhan yahay. Shanta qowmiyadood ee ay dowladooda ay Soomaali leedahayna shantaba waa ku nool nahay. Qowmiyadda ugu badan baan nahay shantaba. Mid aan xitaa haaf nahay maaha, mid aanan majority ahayn ma jiro. Waxaan u sheegayna ma u dulqaadanayno waxaa socda, waxaa ka socda number 50, ma u dulqaadanayno.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dagaaladan dagaallaa ka horreeyey waxaan u malaynayaa muddo adigu dhowr asbuuca ayay dagaalladu socdeen. Dagaalkii ugu horreeyey annagoo ka hadlayna oo erga ah oo odayaasha dhaqanka qoomiyadda Direed ka kooban ayaan gurigaaga kugu nimid ood nagu qaabisay. Waan wada hadalnay, arrimahan ka wada hadalnay. Kadib waxaad noo sheegtay markaan ku nidhi annagu shacab islaynaya ma arkin, waxaan aragnay ciidamadii dawladda oo shacabkii deegaanka u dhashay ee degganaa xasuuqaya oo u adeegsanaya hubka iyo saanadda dawladda iyo astaanta milatariga ee dawladda, laakiin dad shibilahoo dadka la dagaalamaya maanu arag. Milatari dadkii deegaanka ahaa gumaadayaan aragnoon kuu sheegnay. Waxaad noo qiratood noo sheegtay inaad wakhtigaa meesha aan fadhina aad tahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaana tidhi maanta ka bacdi la arki maayo arrimahaa aad sheegaysaan, la arki maayo ayaa tidhi, waa naga ballan qaaday.
Qowmiyaddu waxay cod dheer ku sheegaysaa inuu dhammaaday xilligii dulmiga iyo isku dulnoolaanshaha, taas oo ay weli ku riyoonayaan dadyow xaarakunaaxayaal ah. Qowmiyaddu waxay uga fadhidaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maxkamad soo taago janannada iyo saraakiisha ku labisan xidigihii ciidanka xasuuqaas iyagoo ka tarjumaya dana beeleed. Qowmiyaddu waxay ka digaysaa burbur ku yimaada ciidamada dowladda haddii wax cad laga qaban waayo ciidamada qaadbeeleedka u howlgalaya iyagoo wax ku gumaadaya hubkii iyo saanadii dowladda.
Beesha Direed oo iyagu sheegay in ay degaan dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, oo markaasi eedeyn u jeedinayey ciidamo la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanadaasi, gaar ahaan waxa ay ku eedeeyeen dowladda waddanka Soomaaliya. Haddaba ma dhabbaa in dagaaladani ay yihiin kuwo la abaabulay oo dowladda Soomaaliya abaabushay oo ay ka dambeeyaan, mise waa kuwo maaragtay intaasi ka sii fog? Maxayse salka ku hayaan? Bal intaana u gelin guddiga khilaafaadka ee magaalada Muqdisho ee dhinacyada kala duwan ka kooban oo iyaguna mar dhow hadlay, islamarkaana aan hadaladooda idiin soo gudbin doono, bal waxaan siinayaa Cumar Saleebaan oo isagu arrimahan ka faallooda. Cumar, bal dagaaladan iyadoo dowladdii waddanka Soomaaliya la yidhi dowlad sharciya weeye inay waddanka gacanta ku dhigto oo ummadda dhan ay u dhexayso, ayaa hadda lagu eedeynayaa in ciidamo hubkoodii wata inay goobaha qaarkood weerarayaan. Maxay kula tahay dagaaladan?
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Anigu wax badanna waa ka hadlay. Dhibaatada Soomaaliya taalla haddii aan laga cabbaarin meesha ay sartu ka quruntay, daawo loo heli maayo. Waddankan intii uu burbursanaaba ee uu dowladdii Maxamed Siyaad meesha ay ka baxday, waxaa gacanta ku hayay oo maamulayey oo marba dhinac u dhigayey dad shisheeye ah. Ha noqdeen beesha caalamka nimankan la baxay oo aan u malaynayo Soomaaliya in lagu asaasay dartood, ha noqdeen United Nationska, ha noqdeen IGAD, ha noqdeen AU-da, ha noqdeen European Union. Dad shisheeye ah ayaa gacanta ku hayay oo mar walba taladooda lagu socday. Waxa maanta waddanka ka socdaana iyaga ayaa aasaaska dhigay oo ugu talagalay inaan waddankani isagu isdiriro oo isqabqabsado mooyaane inaan wax dowda ka iman. Lagamana rabo, anigu saan Cumar ahaan aaminsanahay, in waddankan laga rabo in wax dowladi ka dhasho.
Ama dowladnimo ha laysu rumeeyo, inay dowladna ha loo rumeeyo, ama gobol ha sheegto ha yihahdo ana dowladda, ama midka ha yihahdo waa goosanaya dowlad maahay, wuxuu rabaa ha sheegeen. Waddankan looma rabo sida uu maamulku u dhisan yahay maanta inay dowlad ka dhalato.
Laakiin hadda markaad fiiriso dagaalada dhacaya, aha
Dagaalada dhacayaana salka waxay ku hayaan xukun oo qaybi oo xukun, waana la kala qaybiyey. Nin Soomaaliya baa la leeyahay gobol Soomaaliya ma iman karo. Waa arrin cajiiba oo waa awrku beer artu beerka ka raran tahay.
Haye.
Nin maanta gobolkan Shabeellada Hoose oo loo diidaya dad Soomaaliya inay deganaadaan ama yimaadaan, haddii Amxaaro ay yimaadaan waa la ogolaya, waa la soo dhaweynaa.
Aha. Haye.
Marka anigu uma jeedo, waxani waa bolosiga laga soo dhisay bannaanka dalka. Dadka Shabeellada Hoose deganina dembiga ma laha, waxbaa laga dhaadhacsiiyey. Waxa weeyaan wixii sidii Qur-aanku noo sheegay, Allah caza wajalla uu noogu sheegay, uuna yidhi shaydaanku mar walba wuxuu kugu marin habaabiyaa hadalla macmacaanoo wanaagsanoo ku ididiilo gelinayo been ah.
Haye.
Dadkan waa dad been lagu ididiilo geliyey, wixii beentii lagu ididielayay rumaystay, qaatay. Laakiin cajiib waxaa ah oo aanan marra aanan anigu aanan sabab u garanaynin, hadduu ninkani maanta been ii sheegay oo shalay been ii sheegay oo shalay maasaa ku been ii sheegay oo maalin walba uu been ii sheego aan soconaynin, goorta aan ka ilbixi doono beentiisa odhan doono iyo beentaada igala tag, ee Soomaaliya intay isu timaado dalkeeda u tashan doonto.
Ha. Laakiin hadda dagaaladii waad arkaysaayo, xildhibaanaha dhihin, dad maaragtay cuqaal, waxgarad, kulligood waxay leeyihiin, oo weliba qaarkood beelo ay maaragtay ku hadlayaan. Meeshii weliba guddiga hadda xildhibaanada ah oo dowladdu ay qabatay way soo socdaan, qaarkood waxay leeyihiin dagaaladan u dhexeeya beesha Direed iyo beesha Hawiye ayay leeyihiin. Beesha Direedna waxay leedahay dagaal macnaha hubkii la yaqaanay ee dowladdu lahayd ee ciidamada dowladdu lahaayeen tiknikadii ayaana loo adeegsaday oo lambar 50 iyo Marka iyo gobolka Shabeelladaas noola ku baabi'inaya. Midaas soo maaha laga hadlo.
Waxaasoo dhami, Xasan, waxaasoo dhami waa conspiracyga loo dhigayo ummadda.
Haye.
Waxaana loo socdaa in la yidhahdo dowladdu dagaal bay gashay, markaa sidaa darteed dowladda lagala noqdo kalsoonida.
Haye.
Dad cadow noo ah baana ka dambeeya oo aan Soomaali ahayn, ajnabi ah.
Haye. Haye.
Dalka dhanna wuxuu u rarayay. Waxaana loo keenay kala qaybinta 4.5, sacab baan u tunnay.
Haye. Aha.
Waxaana loo keenay federal oo haddaynu xataa islaamnimo aynu sheeganayno aan diinta Islaamka meel ka soo gelin, oo ummad family, one family ah la kala qaybiyo, laga dhigayo dad aan isku ethnic ahayn oo isku istir ahaynba laga dhigayo si naloo dulaysto.
Haye. Haye. Haye.
Waxaanu u sacabtunnay oo waa sax baa la yidhi. Maamul goboleedyo ayaa la sameeyey qabiil ku baysgaraysan oo aynu u sacabtunno. Mar maalintii la dhisayay waxaa la lahaa nin walba wuxuu lahaa markuu gobol wala nabad hesho dowlad baa la helayaa, waa la midoobayaa.
Haye.
Anna waxaan ogahay maalintii 1998 in California lagu shiriyey wasaaradaha gaashaandhigga oo dhan ee adduunka, ay Etoobiya la tagtay mashruuc odhanaya Soomaaliya in laga sameeyo five governments oo xuduud leeya dalka Etoobiya looga soo ansixiyey. Maalintaas ka hor ma jirin wax maamul goboleed ku dhawaaqay oo jira.
Haye. Aha.
Marka waxaad u jeedaa waxaan in laga soo dhisaya banaanka, annagana nala ku soo gelaya.
Maxaa marka hadalkaaga iyo dagaaladan goboladan ka dhacaya iska galay iska galaya?
Waxaa iska galay goboladan dadkan mashiinkan waxaan ka keenaya inay dadka Soomaalida isdiidaan, inay dowladda ku cambaareeyaan. Waxaan dowladda waxay doonaysaa inay qabato dalka dhan u soo dowlad u noqoto.
Haye. Waa kuu soo laabanaya, laakiin guddigii qabanqaabada xildhibaanada oo dowladda u xil saartay in ay arrimahan gobolada dagaalada ka socda iyagoo xal ka gaaraan ayaan bal idinku wareejinayaa in ay ka hadlaan, oo guddigaasi oo ka kooban labada dhinac ee meelaha qaarkood ku dagaalamaya.
Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaynaa baaq saddex qodob ka kooban, oo midka ugu horreeya iyo baaq nabadeed oo dadkaas walaalaha ee deegaanadaas ku diriraya aanu dirayno, oon leenahay: walaalayaal, hala joojiyo dagaalka. Dagaal wiilaa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho. Waxaan ku baaqaynaa, aan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdega in loo joojiyo xabadda, wada hadalna lagu dhammeeyo wixii khilaaf oo jira. Tan labaad, waxaan isla garanay in guddi ka kooban labadan dhinac ay arrintaas u istaagaan oo xildhibaana xalkeedana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo degdegi doono.
Dagaalkaasi uu dhex maray beesha Direed iyo beesha Hawiye, guddiyaashoodii baarlamaanku ay maanta madashan ku kulmeen, ayna ku baaqayaan xabad joojin rasmi ah oo aan shardi ku xidhnayn. Inamada ku dagaalamaya, curadada ku dagaalamaya Shabeellada Hoose, kuwa gacanta ku kala gaadhay Hiiraan iyo gobollada, walaalayaal, waxaanu jecel lahay inaad go'aankaa labada beelood ay qaateen aad inaad fulisaan oo ah xabad joojin.
Wixii maanta ka bilowda aan u istaagayno, aana soo afjari doonno haddii Ilaahay idmo dagaalada ee labadan reer ku soo noqnoqday, oo hadda laba gobol ay sheegeen saaxiibaday, saddex gobol ka jiro, gobolka Mudugna muddo dheer ka socday, iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo, ayna noqoto maanta wixii midii ugu dambeysay oo la yidhaha maalintii ay u fadhiisteen xildhibaanadu ayaa dhibaatadaas meesha ka baxday.
Waa tahay, guddiga loo xil saaray ee xildhibaanada baarlamaanka ka koobna ayay ahaayeen oo markaasi iyagu ka hadlayay dagaaladii kala duwanaa ka dhacay qeybo ka mid a haba ugu badnaadeen gobolka Shabeellada Hoose. Horeyna madaxweynaha ayaad u dhegeysateen iyo xubnihii beesha Direeda iyaguna hadlay. Waxaa haddaba nagu soo biray Injineer Maxamuud Caliyow Ibrow ayaa nagu soo biiray, idinkoo horey maaragtay u daawaday falanqeyntiisa Cumar Suleymaan. Haddaba waxaan rabaa inaan markaan ku soo dhaweeyo Injineer Maxamuud Caliyow. Bal waxaad ka warantaa dagaalada hadda, sideed u aragtaa, maxay salka ku hayaan dagaaladan ka dhacaya gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose?
Okay, horta waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan say u dhan yihiin iyo fursaddan qaaligaada siisay Xasan, oo aan rabo inaan meeshan Soomaali aan uga jeediyo fikirkayga ku aadan soo celinta xasiloonida. Waxaan u dhibanahay waa xasilooni. Marka annaga mar allaale fikirka dheer ee indheergaradka ah wuxuu arkaa in Soomaaliya marnaba aan loo ogoleyn inay noqoto dowlad iskeed isu toosisa oo kacda oo ka baxda dhibaatada, ummaddeedana sabato bixisa. Dowlad noocaasa inay ka dhalato laguguma taligelin. Marka shacabka Soomaaliyada la rabaa inay fahmaan, war dhulkan shan beeloodaa iska leh, shantaas wax ka badan ku soo kordhaya ma jiro inay tiradooda badato mooyaane. Marka shantan beelood si cadaalad ah dhulkan waa qaadaa, wuuna ka badan yahay. Alxamdulilah, ilaahan ku mahad celinaya, dhulka waa ka weyn yahay Soomaali. Laakiin waxaa fool xun dhul aadan xaq u lahayn inaad ummad walaalahaaga ah aad ku dulmisid, aad dagaal ku siisid, aad ku dishid dhulkiisa. Diinna ma aha, dhaqanna ma aha. Marka gartaan marna si way u taallaa. Dowladdii haddaysan awood u lahayn inay iska qabtaan dadkan abaabulaya xasiloonida darada mar walba keena, markay dowlad noo dhalato waa inay shacabkii iyo dowladdii oo gacmaha is haysta inay iska qabtaana loo baahan yahay. Waayo annaga waxaan rabnaa inaan ka baxno gumaysiga dadban lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Iyaga dhexdoodana inay isgumaystaan waa qalad.
Yaa ku haya? Yaa ku haya?
International community-ga nagu haystaa.
Haye.
Ma rabaan inaan dowlad noqono, ma rabaan inaan noqono ummad gacmaha isqabsada, ma rabaan inaan noqono ummadda dhaqankoodii, sharaftoodii, karaamadooda soo ceshta inaan noqono ma rabaan. Mar allaale markaan annaga kacno, cadow Soomaaliyeed lagu adeegsanayo si loo burburiyo dowladnimadii.
Haye.
Taasna maanta ummadda Soomaaliyeed diyaar uma aha.
Waa tahay. Marka waa intaada baaqa jeeda inta
Baaqaan jeedinayo waa kaas. Dhulkiyaa faraha ka bixi rabaa, hala soo cishto waddanka.
okay, waxa dagaalamaya horta waa dad Soomaaliyeed.
Runtaan isu sheegno. Ha,
Hadda ma aragno hub oo maaragtay ciidamo ajnabi oo hadda dagaaladan ugu dambeeya, hadda ciidamo ajnabi oo qori wato laba beelood macnaha isu dagaalamaya uma jeedno, laakiin dad Soomaaliyeeda dagaalamaya.
sax.
Meelaha qaarkood dowladdiiyaa lagu eedeynaya oo la leeyahay hubay soo siisay dowladdii laftirkeeda. Meelaha qaarkood dadka qaarkood waxay leeyihiin war arrintan waa arrin ka fog dhinaca Soomaalida. Marka seed u aragtaa dagaaladan hadda dhacaya, maxay yihiin?
Dagaaladan hadda dhacay wax kale ma aha. In Soomaali weyn la yidhaahdo ummad dowlad samaysan karta ma aha, ummad weligood wax hagaagsan kara ma aha. Deriskiyaan heshiis ahayn. Aniga adiga haddaan deris nahay, aniga waxaan ku arkaa Hawiye, adiga waxay aragtaa Digil iyo Mirifle.
Haye.
Mar walba waxaan leeyahay goormay ilmihiin isdagaali doonaan?
Aha.
Markii labada qabiil isdagaal, labada ilma isdagaalay, ani aan nabad weligeena kuma kala walaa derisnimadii naga dhuntay.
Haye.
Laba qof markay heshiinayso waa inuu shisheeyena soo dhexgalaa.
Haye.
Marka soomaalinimadii yaa faraha ka baxday.
Haye.
Dhaqankii Soomaaliyeed sharafta lahaa ee waalidiinteennii ay nagu soo koriyeyna dariiqa ka baxay.
Haye.
Waxaa sharafta laga riday diinteenna xataa mararka qaarkood waxyaala lagu dhaqmo.
Haye. Aha.
Marka ummad yahay saddexda shay annaga aan Ilaahay uu naga uumay oo baysnoo ahaayaan laga lumay, aan soo ceshano.
Ha, waa tahay. Intaanan siinin Cumar, hadda maadaama weli aada moodo maalinba Haye.
Xalku laba beel waa ka weyn yahay. Soomaaliya la rabaa in la burbursho, excuse looga dhigo dowladdan dowlad shaqayn karta ma aha, si annagaan u galno gumaysi kale.
Haye. Haye.
This is the point inay fahmaan dadkan dagaalka wada iyo kuwa dhahaya annagana dagaalka waa sii wadaynaa.
Waa tahay. Ha. Aha.
Taas faa'iido nooma aha.
Haye.
Waxay adduun weynaha ka dhaadhicinaysaa inaynaan ahayn ummad u bisil inay dowlad noqdaan.
Haye.
Tarbiyad waxaan gelaynaa oo mustacmarad ah oo maskaxiyan ah.
Aha.
Adduun weynaha laga dhaadhiciyay inaan nahay argagixiso, adduun weynaha laga dhaadhiciyay inaan burcadbadeed nahay, adduun weynaha laga dhaadhiciyay inaan nahay dad aan lagu aamini karin meelna.
Haye. Haye.
Marka signori, aan soo ceshano dalkeennii. Soomaaliyay ku midoowa inaad waddanka soo ceshataan.
Haye. Waa tahay.
Waa waktigii dalka loo hiilin lahaa this time.
Waa tahay. Marka Cumar, xildhibaano qaarkood oo dowladdii ka tirsan ayaa waxay aaminsan yihiin in gobolkii Shabeellada Hoose lagu duulay oo ay ku duushay beel. Waad maqlaysaa oo hadda adinku sidaan u hadlaysaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay dagaalka dhex maray Hawiye iyo Dir buu leeyahay. Marka haddii xildhibaankii dowladda ka tirsanaa uu aaminsan yahay in laba beelood meesha ku dagaalamayaan, adinkuna aad ka fikrad duwan tihiin, bal hadda sidee isu qabanaysaa?
Anigu horta waxaan mahad Ilaahay ah walaalkay oo iga maqan fikirkii aan sheegay inuusan meel ka leexan.
Waa gartay.
Markaa taasi waa marag fur uu ii marag furay oo xaqa ah.
Haye. Haye. Aha.
Horta Xasanow, inagu asalkeenna hore dad islaamaan ah.
Haye.
Wax kasta oo xun oo ka dhaca ummad islaama dhexdeeda, waxaa jira manhajkii Ilaahay oo wax laga tegey oo la jebiyey.
Aha. Haye.
Wax xun baa imanaya markaas.
Haye.
Sida walaalkay sheegay, ninkan baarlamaanka ee hadlay wuxuu ka mid yahay, anigu aan leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka fidna walayaasha ah ee doonaya inay Soomaali uu rugaga dhulka ugu dhufto oo aan Soomaalnimo doonaynin.
Haye. Haye.
Waayo nin Soomaaliya gobol Soomaaliya lagama celin karo.
Haye.
Annaga Yurub iyo Ingiriis baan joognaa, caruurteedu waa ku dhalatay.
Aha. Aha.
Maanta hadday waaweynaadaan MPyaalay ka noqon karaan, xuquuqda ninka Ingiriiska bay leeyihiin.
Haye.
War gobolkii Soomaaliyeed ee 100,000ka sane aan wada deganay, intaan jirnay la wada deganaa, intaan jirnay meeshii la wada deganaa, anaa maanta leh ee ha laga guuro. Aniga ma u arko caqliyad saliima inay ka shaqeynaya nimankaasi.
Waa tahay.
Caqliyad soconaysana maaha.
Haye.
Waxay ummaddu u baahan tahay, sidii walaalkayba sheegay, inay ummaddu ay danahooda ku mashquulaan oo waddankooda soo celistaan.
Aha.
Ummadda way isu wada baahan tahay.
Aha.
Hadduu mid uu batrool soo saaro, cid ka gadatuu rabaa.
Ha. Haye.
Hadduu mid vegetable sameeyo, cid ka iibsatuu rabaa.
Ha. Haye.
Marka ma dhici karto inuu qabiil intuu meel xirto yaada aniga la ima iman karo, ma dhici karto.
Aha. Ha. Waa tahay.
Wax caqliya oo saa sheegi karaan ma jiraan.
Xaaladda xaaladda hadda taagan runtii marka la eego waa ha.
Mar qaba Xasan adaa ku haystee, dowladdu inay meesha u dirto ragga baarlamaanka ah.
Ha. Ha.
Waxaan qabaa culumaa udiin in loo diro.
Ha.
Haddii culummo la diro, waxaan waa 100% inay dadkaasi heshiinayaan, isu imanayaan.
Ha.
Aniga fikirkaas fikir kalaan ka qabaa.
Laakiin nin baarlamaana oo fitna wala ah baa la diraa.
Haye. Haye.
Laakiin ninka caalimka shiikha ahi wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsada, dadka Ilaahay waa xasuusinaya, waa degayaan ka bacda dadku.
Ha. Waa tahay, waa tahay. Haye, engineer Maxamed Maxamuud.
Maxamuud, okay. Walaal Xasan, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa inaan ku daro fikirka culummada. Culummada waa wax muhiima loo baahan yahay, laakiin meeshaan problemka weyn jiraa waxay tahay qaab waxaa jiro nidaam oo magacii dowladdii xataa loo adeegsanayo oo ummad lagu xasuuqaya meesha soo baxday.
Haye. Haye. Haye.
Marka inaan waana iga dhab waana iga run, aniga gobolka waa u dhashay.
Ha.
Maxamuud Xuseen Cali Ibro waa lay dhahaa, saldanada Jiidaan ka soo jeeda aniga.
Haye.
Markhaatiyaan ka ahay dhulkaas inuu yahay dhul dad Biimaal ah inay leeyihiin, qabiilka Biimaal la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Marka nimanka rabshada ku wada Biimaal waxay taariikh ka dhigteen ummadda Soomaaliya inay rabsho meel kasta ka abuuraan.
Waa garta.
Marka aniga waxaan qabaa dhulkan waana qaadaa, waana naga badan yahay. Haddii isfaham uu jiri karo, nina uu dhinaca ganacsiga qaban karo, midna beeraha uu qabsan karo, midna badda wax ka tacban karo, Soomaaliya dhulkeeda waana deeqaa, waana naga badan yahay. Marka aniga waxaan qabaa in la qiimeeyo maanta taariikh inay tahay in beesha Biimaal inay qaataan medaayadii Mandela, inay qaataan dhib kastoo loo geystay, xoog kastoo lagu sameeyey, dhibaatooyin kastoo 22dan sano soo gaaray, inay qaataan wanaagga ummadda shacabka Soomaaliyeed ee ku talisay fikirka ah inay nabadda qaataan, inay xabajoojin sameeyaan. Qolooyinka kalena sidaasoo kale iyagana inay xabajoojin sameeyaan aan qabaa aniga.
Waa tahay engineer Maxamuud horta, engineer Maxamuud, horta laba hadal isma qaado. Beel baa meel iska leh oo lagu soo duulay iyo maaragtay arrintan waxaa ka dambeeya cadow shisheeye isma qaadaan. Marka waxaa lagaa rabaa arrinkani ma waxaad aaminsan tahay sidiisaba inuu yahay wax laga dambeeyo oo laga dambeeyo, mase waxaad aaminsan tahay in beel meel deganeed inta lagu duulay la baabi'iyey?
Waa laga dambeeyaa. Waxaa yaab leh oo su-aal ah, gobolka Shabeellaha Hoose abaartii markay dhacday 1974kii dadaa la soo dejiyey.
Waa garta.
Kurtunwaarey, Sablaale, meel kastaa la soo dejiyey. Cid ka hadasha ma jirto.
Waa gartay.
Soomaali dhan hadday timaadana, hadday nabad, dad nabad raba hadday yihiin, cid u diidaysa malaha inay nabad ku degaan.
Haye.
Dagaalka maxaa keenaa meesha yaal?
Haye.
Maxaa xabadda keenay? Haddaan aniga waxba kuu ogolahay inaan wada noolaan aan kuu diidanayn, xabad adiga maxaad u adeegsatay?
Haye. Haye.
This is the point. Dhaqankii baa dhumay markaan ku dhahay, soomaalinimadii aa dhuntay markaan ku dhahay, diintii aa dhuntay markaan ku dhahay, sababta xabaddaa keentay, shakigaas waxaa keenay xabaddii.
Haye. Marka faragelin ma ay jirtee dad Soomaaliya, dad Soomaaliyeed ku duula sooma?
Marka Soomaali ma waxa lagu yahay gartaan waxaa yidhi gar hadday gobeerno goon kari weydaa yidhi, gobeerno dowladda la gar hadday gobeerno goon weydo, gun iyo gobteeday u taallaa.
Ha. Haye.
Marka dowladda hadday xal bixin weyso ama xal keeni weyso, qabaa'ilada Soomaaliya halhalaa isu naqaanaaye, garta ha la gooyo, waa sahlan tahay.
Haye.
Qofka gar daranna ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay aniga.
Haye, waa tahay injineerku.
Taasaan kusoo gabagabeynaa.
Marka hadda hadalka uu yiri haye.
Waa maqlaya walaalkay. Anigu walaalkay fikirkiisu ma xuma, waxyaabo badanna waa ku raacsanahay, waxyaabana waa ku diidanahay.
Haye.
Aniga horta marka ugu horeysa waxaan ku fekerayaa maskax islaamig ah ee kuma fekeraya maskax secular ah.
Haye. Haye.
Geedka ku yaala meel wadan islaam, hadduu ku yaalo Sacuudi Carabiya geed tufaaxa ah, xaq baan ku leeyahay anoo muslim oo Soomaali degan, xaqaygana waa inaan ka helaa.
Haye. Haye.
Waa diinta islaamka marka laga hadlayo.
Haye. Haye.
Geedka ku yaala jubbooyinka ee dhuxusha laga gubo, ninkaa ka gubay geedkaas xaaraan buu cunay diinta islaamka, waayo geedka isagu iskama laha, islaamka oo dhan baa xaq ku leh geedka oo uu ka gubay isagu.
Haye. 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 Haye.
Marka inuu geligii intuu gubto uu qaato oo lacag ka dhigto oo uu cuno, xaaraan bay ku tahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan qofka inaad xaqiisa siiso.
Haye.
Waddanka Soomaaliya la yihahdo dadku waa muufgaroobaa, dhulku ma muufgaroobo.
Haye. Haye.
Hadduu maanta Biyamaal maanta wuxuu degan yahay Shabeellada Dhexe hoose ayuu degan yahay.
Shabeellada Hoose.
Waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor inuu deganaa Bari iyo Boosaaso.
Haye.
Marka dhulka saasuun qofna uma sheegan karo.
Haye.
Waxana qaribayna waxa weeye oo sartu ka qorantay oo cadowgu waa runtiis, cadowgu wuxuu noogu soo gabarayaa iimaheenna xunxun ee doqonnimada ah, inuu niyaado halkan anaa leh.
Ha. Haye.
Waa waxyaabaha cadow kugu soo gabarayo.
Haye. Marka adigu waxaad ka soo horjeedaa dhulkan anaa leh.
War London iyo UK iyo Yurub baan la ilahayn, waa lagaa leeyahay maanta aniga maxaa aniga dhul Soomaaliyeed la iga yeelanaya?
Haye.
Caqliga bini aadamka oo weliba islaam loo sheeganaya ma qabo, mana aaminsani, waana xaaraan diinta islaamka inuu nin muslima ka sheegto dhul.
Haye. Waa tahay Injineer Maxamuud, mar haddii weli Soomaalidu ay taagan tahay anaa dhulkan iska leh, anaa meeshaan dega, qof aanan anigu u ogolaan ma soo geli karto. Waddankaana wax badan aad ku noolayd, Ingiriiska aad ku noolayd, intaasoo qoomiyadoodaa degan, intaasoo dadaa degan oo kala af oo kala ajnabi, oo maanta baska aad soo raacdo waxaa laga yaabaa in 60 kala afa inaad la soo raacdo. Sharci iyo nidaam unbaa kala ilaaliya. Meesha rabaana lagaa dooran karaa, Birminghama lagaa dooran karaa, meel kastaa lagaa dooran karaa. Marka Inta ay taagan tahay anaa dhulkan iskalaya, anaa Gurceel iskalaya, anaa Dhuusamareeb iskale, anaa Boosaaso iskale, anaa Marka iskale, miyay xal noqonaysaa taas?
Horta waa ku mahadsan tahay. Sideedaba waxa waaye horta nidaamka dhaqanka ahaa waxaa bedelay nidaamka dawliga ahaa.
Haye.
Because annaga hadda qaabkan ku dhaqanno waxaa la dhahaa institutional law.
Haye.
Waxaa ka horeeyey waxa la yidhahdo customary law.
Waa garta.
Customary lawgana waxaa ka sii horeeyey wax natural law la yidhahdo.
Waa fahmay.
Marka bini aadamku siyaasiyan waxay isku dayeen marba marxaladda ay ku nool yihiin inay xal u keenaan dhibaatooyinka la soo gudboonaada.
Haye.
Marka deegaan walibana sida laisu xigo iyo sida laisu fahmaa laisula deganaa.
Haye.
Aniga waxaan ogahay dadka qaloonka dubta ama dadka bunka dubta ilaa iyo xad Soomaaliya waa isla naqaanaa, qaloona isla dhahnaa, bunkana waa isla dubanaa.
Haye. Haye.
Meel waxaa jirta zoonkaas haddii la gudbo bun aan laga aqoon, aan laga duban, qaloonna aan laga aqoon waa jirto.
Waa garta.
That means dhaqan ahaan dadkaas waa isxigaan, waa walaalo, xidid xidid ha noqdo hore, asal hore, ereyaha run ha noqdeen, joogso iyo roogsaa la isku hayaa meel, ja iyo ra'diyaa la isku qabsaday, waana isla macnihii, waana isla joogsadii, fadee iyo fadid waa isla meel.
Haye. Haye. Aha. Waarta.
May iyo maxaa tirigaa dhibaato weyn ka taagan tahay oo laisdiidan yahay, layska dhiga laba cadow iska soo horjeeda, asal aan wadanahay.
Haye. Waa garta.
Marka aan soo ceshano horta nidaamkii iyo systemkii dowladnimadii, aan aqoonsano meeshaan ani Ingiriiska waa imid, laakiin asalkayga inaan Soomaaliya aan ogaado, intana sharci wax walba ku leeyahay, xuquuqna waa ku yeelanahay.
Haye. Haye.
The same thing goboladan koonfur weligood waa ka jirtay, weligood waa ka jirtay.
Aha.
Annaga magaalada Marka hadda waxaa ka soo geli jiray Maxamed Ciise Salwe iyo reer Salwe, waana ma jeerteen. Markan saddex shan waxay ku deganayeen shan family, laakiin asluub wanaagooda iyo dhaqankooda sida reer Baynax Bar iyo halhalaa laisu yaqaana anaga gobolka, reer Doctor Gaaskan familkooda iyo halhalaan u naqaanaa.
Aha. Haye. Waa gartay.
Dadkaas sharaftooday ku keensadeen kalsooni, wax kasta ayagaa lala siinaya, ayagaa lala ogolaa.
Waa gartay. Marka hadda
Marka annaga democratic horaan oo heene, hadda xaajadayaan la bedelin. Annaga qofkii fiican cidduu doon ha ahaado waa soo dooranaynaa, waa keenaynaa, waana fariisinaynaa,
adigu weli waxaad aaminsan tahay in dhulka Soomaalidu in beelbeel loo kala leeyahay?
laakiin waa inuu dhaqankii u hogaansanaadaa, wanaaggii iyo asluubtii dhaqankeena ahaa.
Maya, dhulka waa tahay. Waad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka inaan na daawanayo insha Allahu tacaala bal inaan siino oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum
Alo, asalaamu calaykum walaalo.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, wadda baan kaa soo wacahaya, cishqi bil cishqi baa la yidhaah.
Cishqi, haye, hore u gal barnaamijka.
Wallaahi waxaan hore u gelayaa horta Soomaalidu gartooda kala qaadato way wanaagsanaan lahayd.
Haye.
Labada ragga ee ku ag fadhiya khayr Allaha siiye midba u hadlay.
Haye.
Sida iigu quruxda badanse waxay tahay.
Haye.
Oo maxaa la yidhaahdaa la yaab kale, midna wuxuu yidhi bun baa meel lagu dubtaa, midna wuxuu yidhi bun lama dubto.
Haye.
Haddana Soomaali baan isku nahay.
Haye.
Adeerow, Soomaalidu isma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay ninka Biyamaal ee dhulkaa degan, meeshuu raba ha deganaadee ama direed meeshuu deganaana ha deganaadee, maxay ku dhici kari weyday inuu Dhuusamareebtigu ka taliyo? 1981 taariikhda dib u raaca. Maxamed Siyaad wuxuu soo dejiyey Sablaale dadka gaaja haysay ee hublama ay taagnayn. Walaalo, raalligayga haddaan xoogaa kululahay, laakiin waxaa weeye runtu siday tahay inaan isu sheegno Soomaaliya haddaanu nahay badan tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa weeye walaalow, cishqi bilcishqi, Ilaahay ka cabsada, aakhirada ka cabsada, xaqa ka cabsada. Ragga ku duulay ee awlaadaas baabiyey ee shalayna biyaha ka geli jiray webiga ee dadka baahida ku hayay ee dhibaatada ay ka taagneed, walaalow, Ilaah baa kugu dhaariyey oo rasuulkiisa kugu dhaariyey, maanta inay huwan inta soo noqdaan ay u yimaadaan ee maxaa la yidhahdaa ay baabiyaan dadka masaakiinta ee maxaa la yidhahdaa gaarigaca lagula orordo, ma Ilaah baa ku dhaarshay? Ma Soomaalinima? Ma xalaalba? Ma islaamnima? Xaggay ku qoranta diintu? Xaggay kuga qoran tahay? Ma jirto. Diintuna ku dhihi mayso sheekha ku dhahaya soo ordoo guriga war xaramka Ilaahay ummaddu ka dhexeeya, islaam baanu nahay. Haddana waxaa looga tegay oo iskale oo ilaaliya Quraysh. Siisada waad aragta qiimahana laga siisto.
Cishqi, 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 raallahow, hal su'aal baan ku weydiinayaa, Cishqi.
Weydi walaalo.
Walaale, waad og tahay waddanka Soomaaliya dhibku maanta wax kale ma haysto, waa isku af, waa isku diin, waa maaragtay, waa isku jinsiyad. Marka haddana dhibaatada haysata waa dhibaato qabaa'il oo qabiil ka dhexeeya. Marka haddii aan taagannahay weli beesha meeshaas degan qofkii u tagta macnaha dhibaataa ku dhacaysa, haddaan taagannahay weli goormaan ka baxaynaa oo aan u gudbaynaa in adiga oo Soomaali ah Boosaaso aad tegi karto, ood ka codayn karto, waxaad doonta ka samaysan karto, marka ninka Boosaaso degan oo imaan karo. Goormaan gaaraynaa haddaan sidaan aaminsannahay?
Waxaanu gaaraynaa markay cadaaladdu timaado, waayo waxa weeye lagama woodi jirin markaanu ka hadlayno Soomaaliya woodkii, maxaa la yidhahdaa, waktigii Aadan Cadde iyo dowladda Ibraahim Cigaal, nin walba wuxuu ka woodi jiray gobol oo waa la wada ogyahay. Muqdisho markaan kaaga hadlo, waxaa jira degmooyin ay iska leeyihiin dadkii iska lahaa, Banaadir ha ahaadaano, Murursada ha ahaadaano, Abgala ha ahaadaano, shalay ka soo woodi jiray dhulkaa deganaa, inaanay haysan degmooyinka ee dad kale ka yimid Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ka talinayaan. Maxaq baa oo dowladda maxaq bay leedahay? Ma dadka la isku duwayn ahayn? Maxaa federaalka loo qaatay haddii ay arrintani wax tahay? Federaalka waxaa loo qaatay nin walba gobolku ka yimid inuu doorasho ka soo geli karo oo dadnimo ka soo geli karo.
Waa tahay, aad Cishqi waa ku mahad celinaya Cishqi.
Qolana maxaa la yidhahda, biimaa la yidhahdana huwa.
Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magaceyga Cali Xaaji Cabdi waaye.
Cali Xaaji, haye, hore u gal barnaamijka, kolleyba waad la socotaan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican walaal. Waxaan deganahay gobolka dagaalka iska dhacay magaalada number 50. Waxaan dhacay qowmiyadaha hadda la xasuuqay laba beel oo meel oo walaalo ah oo meel wada degan in la yidhaahdo soo qalad maahan.
Dagaalada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya ayaynu ka hadlaynay. Maxaa keenay, maxaa dhibaatada maaragtay inay intaas gaarto keenay? Midda labaad, arrinta ugu muhiimsan oo laga hadlayo waxa weeyaan, dagaaladani miyaa la dhihi karaa waxay salka ku hayaan faragelin ka baxsan dadka Soomaalida, miyay salka ku hayaan? Arrimo noocaasaan ka hadlayn.
Aniga sideedaba waxaan ku dhashtay meesha dagaalka uu ka socdo ee number 50.
Haye,
Xasuuqa ka dhacay waa loo jeedaa. Ciidamada ee laanta burjoogo magaalada ay ku soo duuleen ilaa iyo saaka ay baabi'iyeen oo aan laga hadlan, oo ciidamadii oo dowladdii saaka ilaa iyo caruurtii waxay u sacabsamaysay sidii ciidamadii militariga sidii qaabkii loo soo dhawey lahay. Laakiin in beel ahaan lagu soo duulo ama qaab qabiil ahaan lagu soo abaabulo waa shay xun, aad baan ugu xunnahay. Anigu waxaan ku dhashtay tuulada degmada number 50 ayaa ku dhashtay. Dhibaatada ka dhaceysa waxaa og xukuumadaha, wasiirada, waxaa la socdo maxaa la xildhibaanada. Laakiin qalad in la yiraahdo laba beel Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Marko intay kala jiraan. Anigoo number 50 ku dhashtay inaan tago Gaalkacyo ama Guriceel beero iyo waxba ka samayn karaa.
waa tahay, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Haye, Cumar Saleeman.
Anigu waxyaaba fara badan oo aanan kollaa ansixinayn baa ka maqlaya dadka.
Haye.
Haddii waxa xaqa ee runta laga tagana, wixii la sheegaa waa been.
Haye.
Haddii kitaabkii Alle iyo abuurkii Alle, cilmigii sayniska ahaa ee jiray laga taga, labadii xaq ahaa labadaas weeye laga tago, waxaa la sheegaa been waaye.
Ha. Haye. Adigu markii aad specific, waxaan rabnaa hab cayiman inaan bal horta marka hore soo qaadan.
Waddanka ha.
Tusaale, dadku waxay, adigu nin Soomaaliya tahay, wax badanna Soomaaliya ilaa corneel baad ku gaartay, ciidamadii cirka, ammaankii, wixii dhan waad la socotaa. Dadku waxay ka dagaalamayaan oo ka cabanayaan wax kale maaha, waxay leeyihiin beel meesha deganeyd iyo ayaa lagu soo duulo, waa la xasuuqa bay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka arrinta diinta Islaamku waa wax baxsan.
Beel ma xaaraan de, soo xaaraan maaha in ummad islaam oo meel degan la xasuuqoo la laayo, soo xaaraan maaha inay dhacdo?
Waa haye haye
Maxaa keenay?
Haye, taas wey midda la rabo.
Kitaabkii Alla laga tegay.
Haye.
Ninkan waxaa la rabay inuu celiyo kitaabka, wax kaloo celin kara male.
Haye.
Hadda walaalkay wuxuu sheegayay shuruucdii lagu dhaqmi jiray sharci ma aha.
Haye.
Sharciga xaq ahi waa shareecadda islaamka.
Haye.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu falahum kaafiruun baa layidhi.
Haye.
Haddii adigaaga xasana laba gaal oo cadcad oo Ingiriis ku yimaadaan ku yaa noo garnaq oo aadan kitaabka ugu naqin, adaa gaal noqonaya.
Haye, waa tahay.
Ikaadi.
Haye.
Marka aniga waxaanba ka dirsanaya, waxaan diidanaya waxa war cujadana haysatay ee dhibaatada taagan ee waxa oo dhan xal ku iman lahaa ma aha in waxaan diin ahayn lagu xaliyo.
Haye.
That's why aan u leeyahay waxaan culumaha loo diro.
Haye.
Dowladda waxaa gacanta ku haya oo ku dhex jira oo maamulkeeda dhani waxa weeye dad aan diini ahayn, dadkii culummada ahaa ee la yiqiinay ee Soomaaliyeed oo dhan banaanka ka yihiin.
Haye.
Haddii dadka culummada ah la keeno meesha, waddanku waa hagaagaa, waana toosa waddanku, ummadduna way ogoshahay culummadeeda.
Waa tahay. Haye. Waa.
Haddii maanta nimankaan la leeyahay Biyamaal ee meeshaan degaa, horta aniga waxaan Xasanow aaminsanahay Soomaalida waxaa iskaga qaslan qabiilka iyo isirka. Isirku waa abtirsiyadaada, maaha aayadda qur-aankii jacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafuu, isirka laiskuma aqoonsado, qabiilka la isku aqoonsadaa.
Haye. Haye. Haye.
Qabiilku waa Soomaali, qabiilku waa Soomaali, laakiin ninku wuxuu tirsan karaa abtirsinya isir ah.
Haye. Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa marka languageka uu sida walaalkay sheegay uu ka dhigay wax weyn. Carabta waa dhul badan bay degaan. Siraat almustaqiim, siraat nin siin buu qoraa, nina saad buu akhriyaa, nina siin buu akhriyaa, nina za buu u qoraa.
Haye. Haye.
Ka waran, waana isla carab.
Waa faham, waa tahay. Bal waa tahay.
Intaba way jirtaa ziraata, siraata iyo siraata waa kaba waa ku jira, soo ma garan?
Waa tahay.
Marka languageku ma aha dialect, ma aha wax farqi keeni kara dadku ay ajnabi ka kula noqdaan.
Waa.
Waxaasoo dhan waxaa isku fuusay dad islaamaan nahay, dad islaamaan nahay.
Haye.
Waa inaan kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka loo noqdaa haddaan doonayno xal inaan u helno dhulkeenna.
Waa tahay. Haye. Haye. Waa tahay. Mabda mowqif uu istaagay.
Aniga xal waxaan u arkaa horta Soomaaliya maanta, horta ereyadii hore aan u iri anoo ku taagan oo ah horta hala badbaadiyo wadanka, macnaha halaga taliyay nabadda, lisu yimaado, midnimada Soomaalinimada, wax walba anoo intaas qaabilsan.
Haye.
Haddana waxaan leeyahay arrintan maadaama muhiim ay tahay gobolka Shabeellaha, waxaan dhihi lahaa aniga dowladda iyo madaxweynaha maanta waa dhegeysanaya soo u baaqaya inay xabad joojin sameeyaan, inay nabadda ka taliyaan.
Waa gartay.
Waxaan ognahay oday dhaqmeedyaashina sidii bay sheegeen. Aniga marka waxaan ku talin lahaa hala qaato calanka nabadda labada dhinacba.
Haye.
Waxaa jiro siyaasadda waxay leedahay fursado badan dadka ay isku fahmaan, ay wax isku dhaafsadaan, oo nin waliba dantiisa iyadoo la ilaalinayo.
Haye. Haye.
Hadday jiraan dad dagaaladii ka hor ama inta u dhexaysay dagaaladii kadib ama waqtigii Siyaad soo degay zoonkaas hadda la isku dagaalayo, la isku dilayo ay soo degeen, ha ogaadeen markay soo degaayeen inay dad ka horeeyeen inay jireen, dadkaas inay mudan yihiin qadarin koo horta inay isbaraan, inay isbaraan dowladda.
Waa gartay. Injineer Maxamed, horta dowladda inay wadanka, dowladda ma aaminsan tahay adu?
Marka
Maya, dowladda ma aaminsan tahay inay wadankan dowlad ay ka jirto?
aniga waxaan u jeedaa dowlad awood daran oo la handada ayaan arkaa.
Yaa handadaya?
Marka waxaa handadaya koox yar oo say rabaan u geli kara, waxay rabaan ka dhigi karaan arkaa aniga.
Haye.
Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ha u soo jeestaan dowladdan si ay u xoogeysan lahayd.
Haye. Ma ku kalsoon tahay marka in ay iyagu, maadaama ay yidhaahdeen guddi baan saaraynaa, xal baanu keenaynaa, habkaas in arrintaas iyagu ay wax ka qaban karaan?
Marka aniga waxaan qabaa dowladdan jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay inay adeegsato awooddeeda, ay kooxdan dhahdo kulligiinaba isa soo xaadiriya, dembiilayaal baa tihiin, ama ka garbaxa dadka dembiga idinku haysta.
Haye. Haye.
Dowladda waa inay adeegsataa awooddeedan qabaa aniga, dhinaca sharciga ha noqdo, dhinaca militariga ha noqdo, iyo ciidamada AMISOM meesha amniga loogu talagalay, iyagana waa inay ka howlgalaan nabadda.
Ha, adigu beela inay meesha ku dilaan aaminsan tahay miya? Meesha waxa ka
Aniga waxaan badiidanahay nooc alaale nooc alaale ummadda Soomaaliyeed waxaan dan u ahayn oo qalad ah qofka galoo dhanaan eedaynaya aniga.
Haye.
I don't care kan wax dilay iyo kan kale, kan la dilay waa dhintay, Allah u naxariisto.
Aha. Haye.
Laakiin aniga waxaan taagnahay war meeshan hadda tobankan iska dilnay ma ahee, war annagoo dhana addoonsi ku soconna, in nala addoonsado khatarta aan ku soconno is that.
Waa gartay. Haye.
Marka annaga yaynan kulligeen dhaalimiin u noqonin oo la addoonsado koox yar oo annaga nagu handadaysa jiritaankeena.
Waay.
That's my point, Xasan.
Waa tahay, waa dhameyseen. Hal qof aan siinaya insha Allahu tacaala khadka insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Wacalaykum asalaam. War walaale.
Magacaa?
Haa, alow. Magaceedu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Gurre.
Haye Cabdullahi, hore u gal barnaamijka, gabagabadii aan maraynaa.
Waxaa soo wacaya dalka Sacuudi Carabi.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horta labada dhinac waa arkaa, murun baa ka dhex taagan. Horta ummadda horta Ilaahay aa kala qaboojiyo.
Aamiin.
Amiin.
Amiin.
Haye, hadda telefishinka. Halo,
Dhibkuna waa iska fara badan yahay.
Ilaa muddo 5 maalmood buu dagaalkii socdaa.
Laakiin telefishinka iska dami telefishinka. Hallo, telefishinka iska dami. Hallo, waa tahay. Bal khadkaanaan hal mar siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadkana daawanaya inaanay telefishinka la soconin.
Halo,
Telefishinka iyo telefoonka waa kala dambeeyaan, marka waxba telefishinka ha daawanin, telefonka nagala soco. Hallo, assalaamu calaykum
wacalaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cusmaan Sheekh Axmed, waxaan ka soo wacayaa Sweden.
Haye, magacaagana?
Magacayga waa Cusmaan Sheekh Axmed Xasan Sheekh.
Okay, Cismaan Sheekh Axmed Cismaan, hore u gal marka barnaamijka.
Ha, barnaamijka waa dhegeysanaya Xasano.
Haye
Horta aan waxaan kuu sheegayaa Xasano, 22 aniga media ma ka hadlin kowdhe ya.
haye haye
Marka arrintan hadda aan dhegeystay waan maqlayay wadaadka korneelka wuxuu sheegayay iyo wadaadka kale sheekadiisa waa la socday, ma fahmay?
haye.
Waxa weeye horta Soomaali waa dad wada dhashtay, ma garatay?
Haye,
Arrinta meesha xigta waxa weeye markii dhabta loo hadlana, degaan markii la sheego degaan xaq waa lagu kala leeyahay, laakiin Soomaaliya o dhan waa ka wada dhexeeya dhulka, maqlaysaa?
waa gartay, waa gartay.
Marka Soomaali haddaanu nahay dhibaatadana haysato waxa weeye annaga tii Allaan ka tagnay. Horta Allah addoon uma nihi annaga, ma maqlaydaa?
Haye haye
Allah waa inaan addoon u noqonaa. Waxaad arkaydaa baarlamaankeeni iyo madaxweyneheeni iyo ra'iisul wasaaraheeni iyo dhammaantooda, waxaad arkaydaa kitaabkii Qur'aanka waxaan jecelnahay inaan gacanta gashano, aan ku dhaarano. Waa ku dhaaranaynaa, laakiin dhaqankiisii ma hayno. Waxaan hoos ku wadanaa dastuur.
haye
Marka dib haddaan u jaleecno, haddaan dib u raacno nabigeena aan sheegano annaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waktigii asaga uu soo baxay ilaa waktiguu diinta waday ya dastuur ma qorneen, wuxuu ahaa dastuurkiisa kitaabkan.
haye
Marka annaga cagsiga maxaa naga keena oo kitaabkeena inaan ka leexanin oo wax annaga qorqornay beertarka oo kale ah inaan ku dhaqano maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay waxa waaye halaaga hadda na haysto.
haye.
Soomaali waa dad wada dhashtay, halaaga hadda na haysto waa cuquba rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa noogu timid, ma arkaysaa? Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa wada dhalan oo dad dhashtay waaye. Kii Hargeysa ku dhashtay iyo kii Kismaayo ku dhashtay waa dad wada dhashtay, laakiin xaqaa lagala leeyahay. Dhul walbo dad baa ku xaq leh. Midda kale haddaan u soo noqo dadka biimaalka ah, biimaalka lagu leeyahay markuu tegaa, marka biimaalka wadaadkii taariikhda aan ku arnay Sheekh Cabdiraxmaan Cali Ciise la dhihi jiray, biimaal ahaan waa meeshii waa qabtay asaga, laakiin dad kala la dagaalo, dad kala markaa meeshii la deganaa, dad badan oo la deganaa oo kala jaad ah, ma arkaysaa? Laakiin waxaa lagu ogaa biimaalkii xooggiisii inuu deganaan dhanaan meeshay dhahaan meeshuu ka soo sofi jiray. Xamar waxay u jirtay ilaa 40 50 kilomitr u jirtay meeshuu ka imaan jiray, ma arkaysaa? Marka dhulka number 50 lagu leeyahayne waxaa deganaa wacdaanka. Marka Soomaaliya taariikhdana waa ka khaldan tahayo. Waxaad arkaydaa madaxweyne walba oo kumeel gaar ee madaxweyne walba soo kaco waxa weeye si baas ayuu wax u dhigaa, si baasoo wax u sheegaya.
Waa tahay.
Waxaad arkaydaa
Xalka ka aad marka waa taariikh fiican, waktigaan noo saamaxaynin. Marka ma waxaad u
ha waay maya mar hadda arrinta waxaan ku soo goobayaa waxa annaga naga qaloocan waxaa weeye kitaabkii Allah inaan qaadano.
waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa idin siinayaa khadka xiga ayaan eegayaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkan kale ayaan fursadda siinaynaa insha Allahu tacaala si ay dadku noola wadaagaan. Halow,
Alo.
assalaamu calaykum.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Telefishinka iska gaabi walaale, telefishinka iska gaabi walaale. Halow, khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, dadku telefishinka fadlan iska gaabiya markaad telefonka rabtaan in laidinkala hadlo. Halow, assalaamu calaykum. Halow,
Alo.
assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Dalka Sacuudi Carabiya, Ibrahim.
Haye, magacaagana?
إبراهيم.
Okay, haye, hore u gal barnaamijka, hore u gal.
Wallahi haddaan hore usii galo barnaamijka dagaalo ayaa maalmahan jiray, ma garatay?
Haye.
Waana ka xunnahay, laakiin dad aan dalka iska lahayn, dhul aysan u dhalan inay sheegtaan.
Haye, waa maxay dadkaasu?
Meeshay ka imaadaan ha u noqdaan, heshiis waa imaanaya. Intaas baan taagannahay.
Aad baad u mahadsantahay, waa noo soo gaabisay. Dad aan dadka iska lahayn ayaa meel kusoo duulay oo dadka meeshooda ha u laabtaanaan u qaatay. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan siinaynaa, waa idin soo gudbinayaa markaas khadkaanaan kusoo gabagabeyneynaa. Hay, halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Walaalow, magacaygu waa Maxamed Xirsi baa la yihahdaa, London baan kaa soo wacaya, walaalow.
Haye Maxamed, hore u gal.
Walaalow, waa ku jiraa, waad mahadsantihiin labada oday oo labada khabiir oo meesha joogtana waa mahadsantahay, adiguba Xasan.
Haye.
Waxaan u arkaa barnaamijku waxaad u wadaan meel aanay ahayn inaad u wadaanba sidiinaba.
Haye.
Sababta waxay tahay meeshaan dadka Soomaaliya waxaa hadda sheegteen in shan meelood dagaal ka socdo.
Haye.
Ma aha markay Shabeellaha Hoose keliya maaha, Shabeellaha Dhexuu ka socdaa, Wuxuu ka socdaa meesha la yihahdo Hiiraan buu ka socdaa, Mudug buu ka socdaa, soo ma aha?
Haye.
Marka khaladka saara meesha lagu dagaalayo o dhan, hubkii dawladda iyo ciidamadii dawladda hubaysan baa ka dagaalamaya. Marka meel walbana waxaa leeyahay ciidamadii dawladda iska horjeeda meesha. Waxa weeye marka dawlad baan jirin, runta marka lasu sheego.
Haye.
Khaladka iyaga ha ku wareegine dadka masaakiinta oo yani qabiil yihiin iyo qabiil meesha ma jirto. Sida uu ka sheegayay maaragtay Caliyu Ibro uu sheegayay la dejiyey dadkii raridii iyo dejintii hub laba qabaa'ilka Soomaalida o dhan baa la isdejiyey, dadki ka shaqeynaya kulli dadka Soomaalida o dhan bay ahaayeen.
Haye. Haye.
Dagaala cun maxaa ku Shabeellada Hoose. Ani marka waxaan leeyahay arrinta ha loo noqdo meesha ay ka khaldan tahay. Dadka dowladda sheeganaya oo madaxweynaha sheeganaya oo ra-iisul wasaare sheeganaya, xukuumadda sheeganaya, dhexdhexaadin iyo xildhibaano, kuwa khaladka halkaasu ka socdaaye dadka shacabka ayaa lala goona, waayo hub dowladooda waxa lagu dagaalamayo, waxaa lala dagaalamaya, waxaa leeyahay waxaa laga xoreynaya wadanka Shabaab iyo waxyaalo kalea laga hadlaya. Ha laga ururiya dadka maleeshiya la og yahay, dadka Jawhar lagu laynayo oo maxaan ku rahdaa Shiidlo masaakiinta la laynayo, waa la ogyahay dadka laynaya. Marka dadka Jawhar waa la ogyahay dadka laynaya, Hiiraan waa la ogyahay dadka la laynayo, dadka la laynayo waa la ogyahay. Intaba waxa weeye hubkii dowladda iyo ciidamadii dowladda weye. U celiya marka iskale cidda iskale u celiya.
Waa tahay, waa Maxamed.
Cidda waa xukuumadda meesha dadka xukuumadda sheeganaya.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Cumar Saleebaan, waad maqlaysaa adigu tobigaagu waa macnaha waad caddaysa, laakiin dadkii dowladdii bay eedeynayaan. Dadku waa wada islaam, inay islaam yihiin waa la ogyahay. Shareecada islaamka haddii lagu dhaqmana runtii waa la ogyahay in wax walba ay kala bax yihiin oo qabiilkan iyo anaa iskale halkan iyo anaa dhulkan iskale iyo anaa kida iskale inaysaba dhacdeenba, taas waa caddahay. Laakiin bal waadixa markaad u timaado meeshan hubkii dowladda ayaa dad lagu laynayaa baa la yidhi, laguna xasuuqaya. Bal hadda taa wax ka dheh.
Horta meesha marka aynu eegno labada qole iska soo horjeeda waa ku confuse baan ku noqday ka warkoodii, sababto mid wuxuu ku leeyahay Hawiye iyo Dib baa dagaalamaya, midna wuxuu ku leeyahay dowladdii iyo Dib baa dagaalamaya.
Haye. Haye.
Meeshii waa waxa weeyaan meel jaawareersan.
Haye.
Waxa weeyaan dagaal oo dhame xaq baadil maaha, waa baadil ee xaq maaha.
Xaq maaha.
Mana cid odhanaysa dagaalku waa fiican yahayna, cid wanaagsan nin xun mooyee nin wanaagsani ma odhan karo dagaalku waa wanaagsan yahay, nooc kastuu noqdo.
Waa gartay.
Nooc kastuu noqdo.
Waa gartay.
Dagaal ma wanaagsana.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya.
Soo gaabi waktiga
Waxaan leeyahay dagaalada iyo dhibaatooyinka shalay maanta taagani maanta ma bilaaban. 20 years, over 20 years aan kusoo jirnay.
Haye.
Waxaan warloodhaan soo marro oo kasoo horreeyey.
Haye. Haye.
Dhibaatadaasaa jirtay. Waxaasoo dhan waan ognahay oo dad shisheeye oo cadow noo ah ka dambeeyey oo gadaal ka fadhiyey.
Haye.
Ninka shisheeye cadowga adiga ku iman maayo.
Haye.
Maantana aniga waarkee waa isku raacsanayay dagaalka noocan ah ee laleeyahay dowladda ayaa hubkii bixisay oo qabaa'il siisay oo ku dagaalamayaan. Waa arrin la doonayo in lagu majaxaabiyo dowladnimadii u dhalan lahayd Soomaaliya.
Waa gartay.
Oo la leeyahay la rabo ilaa dowladda tani waa fadhiistee, dagaal bay gashay, dadkii shacabkii baa laysay lagu eedeeyo oo kalsoonida lagala soo noqdo.
Waa tahay. Hal qodob marka intaan waa soo gabagabaynaa, halka su-aal oo 30 second aad igu dhamaynaysid waxay tahay: meesha dowlad baa ayaa ka jirtaa la yidhi oo wadankii ayadaa maamushaa la yidhi. Dagaaladuna meelaha ay maanta ka dhacayaan waa meelaha inta badan ba awoodda ay iyadu macnaha leedahay, awooddii dowladda ayay hoos yimaadeen, weliba ciidamadii AMISOMaa jooga meelaha weliba maaragtay laleeyahay hadda waxbaa ka socaya, dagaalaa ka socda, waa meelaha ciidamada joogeen. Dowladdu eedaasaa ku dhacayso, shacbigeedii baa telefono soo wactamaya oo dhahaya war dowladdii baa hubkee nagu xasuuqayso, hubkeedii baa naloo adeegsanaya. Maxaa dowladda la gudbo?
Aniga dowladda in lala dagaalamo baadil baa u arkaa.
Haye.
Horta dagaal oo dhan waa baadil.
Haye.
Haddana dowladdii la rabay waddanka inay wada qabato oo u wada taliso oo shabaabtan iyo nimankan nabadiidka ah ay meel ku soo xidho, haddii dadku ay xijaab u noqdaan ma soconayso dowladdii.
Haye.
Aniga waxaan qabaa bal gobol dowlad baa laleeyahay baa la dhisay, waana loo sacabiyo, waa la ogol yahay. Gobolkiina waxaa laleeyahay dad bay soo hubaysay. Wax dhici kara maaha, been baa la sheegayaa. Dowladda ha loo dhaafo xalkeeda, iyadaa la imanaysa. Haddii aan dowladdana waxaan ka leeyahay, dowladdu waxaa ku jira kii hadda halka ka hadlaya baarlamaanka ahaa oo lahaa yeeli mayno, yeeli mayno, wax walba diiday ee dagaalaan ka xignaa, kaasi baarlamaanka in laga eriyo waayo kaasoo kale.
Ma dhihin yeeli mayno, oo waxaa yidhi qoladii kalaa tiri, isagu guddigii uu ku jiro wuxuu yidhi dagaalka Hawiye iyo Dir u dhexeeya.
Ma jiro dagaal Hawiye iyo Biyamaalihi, waaba khayr caqli, wax caqliga geli karaba maba ahaba,
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, waa gabagabadii, farsamo yaqaanadu gacanta inoo tagayaan.
waa been.
Waxaan kaa rabaa adigu bal inaad ka hadasho bal dowladnimad.
Aniga haddaan ka soo jeedo gobolka Shabeelle Hoose, inaan runta sheego, dhaqankayga ah, diintayda ah, markasta waxaa laygu soo barbaarshan way tahay.
Haye. Haye haye.
Number 50, Biimaal ninkii ku qabsada asay u taallaa, asaana gardarada iska leh. Marka ha isgarto, ha la heshiiyo, wixii loo ogol yahay ha qaataan dhihi lahay aniga taladeyda Soomaalinimo.
Haye. Ha. Ha.
Dhinaca dhaqanka ha noqoto, dhinaca diinta ha noqoto, dhinaca oo iyadoo laisjecel yahay, weligeedna laisjeclaanayo, ha lagu dhameeyo arrintan, ma la kala maarmo, walaalaa leeyahay.
Haya, aad baad umahadsantihiin.
Intaasaan qabaa.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ay telefishinka siiyeen oo ay weliba ugu yimaadeen barnaamijkan quruxda badan, runtii xikmadda badan leh oo ay bixiyeen Cumar Saleebaan oo isagu kornel ciidamadii qalabka sida, ciidamada qalabka sida ka tirsan, aqoonyahan wax badan ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya ah, iyo weliba Injineer Maxamuud Caliyow Ibrow oo isaguna ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo runtii wax badan iyo fikir wanaagsan halkan ka soo jeediyey, isla markaana ka hadlay arrimaha maanta ka taagan gobolada qaarkood, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaashana soo wacay ee fikirkooda dhiibtana waan u mahad celinaynaa. Kuwa ay usoo geli weysay aanu shaashada ka arkaynay ee ayaguna ay suurtagal noqon weysay inay khadka soo galaanna waan u cudur daaraynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed, farsamo yaqaan Cabdisamed, iyo weliba Maxamed Yare oo iyagu dhinaca farsamada sida quruxda badan caawa inooga hagayay. Daawadayaal, barnaamijkan cidda uu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com iyo weliba youtube.com/SomaliChannel ayaad ka daalacan kartaan. Daawadayaal, wixii dhaliila waxaad noogu soo gudbin kartaan emailka shaashada ku qoran. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij.